Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan duubo ama videogan wuxuu la socdaa video aan shalay soo duubay oo Allah u naxariistay wiil la dilay oo maaragtay shalayta la dilay, daraad la dilay, aan insha Allah aan ka sheekeynayay. Allah u naxariistay yaa rabbi raxmaan. Marka keligii ma bahayn, marka waxaa weeyaan wiilal badan baa lala dilay. Dambiyada say doonayaan ha u dhacaan ama ha galabsadaan ama yayna galabsanin ama ha lagu khaldamo ama yaa lagu khaldamin. Marka walaalayaal, insha Allah kommentiyadii baan maaragtay gadaal ugu yar noqday. Waxaa weeye gabadh baa waxay igu tiri, "Waxba kama ogid wiilkan, wuxuu dilay 10 sano ka hor buu wiil dilay in adeerkiisa." Marka hooyadiis, hooyadan hooyo horaa ka horreysay oo gablantay. Marka waxay igu tiri, kolleyda hadal runteedna weeyaan, hooyo maaragtay gablantay wiilkeeda laga dilay iyo hooyo wiilkeeda laga dilay labadooduna isku mid weeye. Laakiin waxaa weeye meesha waxaa taala walaal oo maaragtay aanan anigu wiilka ma aqoonin, waxaa maaragtay aqoonna uma lahayn. Allah u naxariisto. Waxaan ka arkay un maaragtay social mediaha asagoo lasoo dhigay oo maaragtay hadal hadlahaya oo leh ha layga bixiyo magta ama diyada ha layga bixiyo leh baan maqlay oo maaragtay hadlahaya. Marka waxaan ka hadlayaa walaal, waxaa weeyaan horta timir laf baa ku jirta oo waxaa weeyaan wiilkan 10 sano maxaa meesha ku xidhay? 10 sano ka hor qofka dil geystay ee ilaa iyo 10 sano xidhan ama 9 sano xidhan, timir baa laf ku jirto. Waxbaa maaragtay waxyaalaha hadda la sheegsheegayaa jira. Marka waxaa laga yaabaa inay ficil labadii wiilka hore dhintay, Allah u naxariisto labadoodaba, labada wiil Allah u naxariisto yaa rabbi. Meesha horta waxay aadeen adduunyadan horta laguma waarayo, innagaa hadlayna xataa waa iska hadlaynaa ma ogiye meel lasii joogaya ma aho. Waxay aadeen gurigoodii runtahay Ilaahay ugu talagalay ee Ilaahay maaragtay gadaal meesha ay ka imaanay baa nagu celin, ciiddii baan ku noqonaynaa. Ilaahay wuxuu meesha ugu talagalay intay adduunka joogeen, intay maaragtay ay raad ka tagayeen, intay caruur dhalayeen, intaasunbuu Ilaahay ugu talagalay inay adduunyada soo joogaan. Haddana waynu marka waxaan ka hadlaynaba dad cimrigoodii uu Ilaahay intaa ka dhigay bay ahaayeen. Taa marka ma diidanin walaal, oo insha Allah iskuma diidanin, qof kasta markiisi buu dhintay. Waxaan ka hadlayay ama waan ka hadlay wiilkan weligii horta ma qiranin baa layihi, taas shiki kuma jiro. Weligii waxaa la wiilkan waa loo maleeyay inuu wiilka dilay. Waxaa la weligii ma qiranin, mana inuu dilay wax markhaati u lena u ahna ma jiraan. Markhaati diinteennu inuu qofku uu qirto oo asaga qoraalka uu qiraal laga helo iyo inuu maaragtay qofka markhaati lagu markhaati kaco, labadaa un weeyaan, layskama dili karo qofka. Marka waxaa weeyaan sidan waxaa weeye waxay ahayd timir laf baa ku jirto labada qole ee maaragtay labada qoys, qole mehe, labada qoys ee ilmaha labada wiil ka kala dhasheen ficil waxaa lay ka dhexeeyey iyaga. Marka ficil sidaasaa wiilka loo dilay. Wiilka wax xaqiiqa oo lagu hayeyna ma lahayn, wuxuu isagu galabsaday oo maaragtay caddaan ah oo lagu hayeyna ma ahayn. Laba jeeraba hadduu galabsadayna qisaastaas aniga horta sideedaba walaalayaal waxaa weeyaan waxaa la yirahda qisaasta waan kasoo horjeedaa. Diinteennaa sheegtay nolol baa idinku jirta, waa run weeyaan, laakiin ani qisaasta ma jecli. Been idinma sheegaya. Anu haddii madaxweyne ahaan lahaa ama aan wax layga dhagaysan lahaa, ma dileen ruux wax dilay, ma dileen. Sababtaan u dilaynin baa idiin sheegi. Horta labada qof isku si maaha. Ruuxa la dilay waxbaba ma oga, waxaa laga yaabaa asagoo waxba ogeyn in la iska dilay oo waxbaba ogeyn oo waxba loo sii sheeginba, ama xabad lagu dhuftay ama wax kale lagu waxeeyey. Laakiin kanaa ka silci badan oo intii lasoo qabto oo meel la waxeeyo oo maxkamad xukunto oo dil baa lagugu xukumay la dhaho, in badan meel fadhiyo, albaabka shanqariba in lasoo bax la dhihi umoodi. Marka xoogow naxdin bay yara leedahay. Anu waxaan dhihi lahaa xabsi daa'in dadka lagu wada xukumo, qofkii dil geysta xabsi daa'ina lagu xukumo. Wallaahi billaahi been idinma sheegay. Wiilasha hadda gabadha Caashee maskiintaa silciyey ee silcaad aragtay u galay, haddana waan markaan arko aad iyo aad baan u qaracmaa. Wax ayagana uma naxsani, iyaga uma naxsani, waalidiintii dhashay. Qof kasta oo ilmo kasta oo wax dila ama isaga la dilo, waalidkii dhalay wuxuuna galabsanin iyo naxdin uuna galabsanin da ku dhacayso ma wallahi ka naxsanaya. Hadda labadaa wiil ee walaalaha ee la raba in tiirka la wada taago.
Wallaahi waan necbaa inaan daawado xataa, ma jecli, wadnaha ay xanuuna markaan arko. Sababta ah waalidkood iyaga way dhiman lahaayeen, kollaba maalinkooday dhiman lahaayeen, laakiin waalidkood xanuunka ay kaga tegayaan, inta sano ay soo korinayeen, wiilashooda ay ku daalahayeen, ubaxoodii baa intay qaadeen ilmo yaroo kaleeto oo lagu soo daalay bay iyaga ayay dileen. Marka kolley taasoo kaleetana dee cadho waa waxaa weeyaan qisaas way noqoni oo waa loo cadhay, dad ilmo yar bay silciyeen iyaga laftirkooda. Laakiin haddana waxyaalo badan in la fiiriyaa fiican. Qofkaas uu iska dhintayba dhimay wuu tegey, in qof qof loo dilo ani ma jecli. Ani been idinma sheegayo, wallaahi qof intii qof lasoo qabto tiirka la taago ma jecliba. Wallaahi Xamar baan markaan arko qaracmaaba, caruur yar yar oo waxaa arkaysa masaakiin ah, wax yar yar oo maskaxdaba laga qalday oo wax ay kala og yihiin lahayn, oo nin intuu been u sheeg sheegay ama bambo usoo dhiibay ama qof soo dil yiri oo wax sameeyeyba, iyagana intay soo qabtaan bay kurka ka wada gurayaan. Wax yanyan oo waxay sheegayaanba xataa aada garanayn, wallaahi, oo masaakiin ah. Masaakiintaas waxaa weeyaan dadka dembiga leh waa dadka waxa usoo dhiibay ee ka dambeeya waaweyn ee dhibaatada dhanba mas-uulka ka ahaa wey. Kuwii kaleete, kuwii mas-uulka waxaa ka ahaana dhibka iyagu kuma dhacahaye ee ilmo yaryar iyo hooyadood iyo waalidkood bay kala laqminhayaan oo kala silcinhayaan. Kuwan kaleete maxkamada ku sheegaana intay soo qabtaan bay ilmihii haddana, wallaahi billahi wadnaha ay xanuuna markaan arko caruur yar yar oo maxkamad intii lasoo taagay laleeyahay dil toogashaa lagu xukumay, dil toogashaa lagu xukumay. Hadda waa waxaas oo dhan. Hadda anigu marka hore waan ooyi jiray markaan arko. Hadda waaba markaan hadda social media waxaan iyo waxaan aan arkay, yacni waaba sidii hore ma ihi, naxdintii hore iyo dadka dilay, qofka la dilo, wallahi anigu waxaan oga naxdin badnahay ruuxa intii lasoo qabto. Waxaan u lahaa shalayto cafiska hala barta, la iska cafiyo qofka markuu wax dilo. Way bannaanta inaad cafidid oo cafis fidisid, laakiin waxaad moodaaba dadkii u fiirso, qofba qof laga dilaya waxaad moodaa inuuba xataa si kale uga cadhaysan yahayba reerkii iyo wixii iyo haddii la dhaha xataa qofkan wuu khaldamay, Ilaahay baa maaragtay si waxay kama xatuu xitaa oga dhaco qofkii uu wax dilay, waxaa lagu leeyahay waa in la toogto weeyaan, qabiil iyo balaaya lala kacaya. War qabiilka iyo waxaan intaad iska daysaan, qofka qisaasta Ilaahay baa baneeyey, waa saas weeye. Laakiin cafiskuna waa sidoo kaleeto, cafiska iyo qisaasta labadaba waad aragtay, waadna cafin kartaa qofka, waadna qisaasan kartaa, labadaba aday kuu taallaa. Ee dilka un ha kusoo ordine, cafiskana wuu idiin bannaan yahay, iska cafiya dadka oo qofkii wax idinka geystay cafiya, si uu isaguna ha dhowto uu dad badan oo waxaa laga yaabaa waxyaalaha samayn lahaa inuu inta badan dadka cadhi iyo shaydaan baa ku qaada. Horta sideedaba dilitaankan way kala tahay horta, oo waxaa weeyaan dadna si badheedhahay wax u dilaanoo dadka Al-Shabaabka hadda waxyaalaha soo xidhxidhaya iyo waxaas, iyo qofna horta asaga inuu dhinto ma jecla. Dadkan xataa raba iyaga inay wax dilaan, inay iyagu dhintaan ma jecla, taasaa shaki ku jirin. Laakiin dilitaanka kale ah, qof cadhooday oo xanaaq intuu xanaaqay shaydaan ka tambadiyey oo hubkii iyo waxa uu markaa mindi iyo wuxuu haystay qofkii ku dhuftay, iyo qof u talagal waxaan intuu maalmo dhan dhis hayay wax maaragtay uu kusoo juhdi dheer uu soo geliyey oo waqti kasoo qaatay, isma laha, isku mid maaha. Marka cadhada iyo way kala duwan tahay inuu qofku uu si bareera uu qofku ilmaha ruuxa u dilo ama xakawda u gooyo. Dilitaan oo dhanna wax wax dila adduunka ugu nacbay, wax wax dila adduunka ugu nacbay wallaahi. Haddana qofkii miskiinkaayo miskiin markaa dambe miskiin buu noqonayaayo, waa wax la qabtay oo dee waad aragtay silaca oo waad qaracmi markaad aday aragtid. Marka wiilkan walaalayaal xaaladiisa way ka duwan tahay dadka kaleeto. Insha Allah waxaan uga hadlay oon hadalkaba keenay wiilkan 10-ka sano ku xidhnaa xabsiga, timir laf baa ku jirto oo maaragtay waxyaalo la sheegsheegaya iyo hadda aan anigu aana dhex galaynin ayaa iska jira, oo sababtoo ah waxaa la yidhi labada reer ee labada wiil ka kala dhasheen baa wax u dhexeeyaan. Waxaa weeye dhexdoodina wiilkaasaa ku baaba'ay oo kuwana wax dambe hadal ay hadlaan wax u tari maayo, kuwii wiilkan hala dilay yirina waxba u tari maayaan, waxayna iyagu ku hubin oo wiilka ku hubin ama ay iyagu ku cadaynaynin. Tuhun wuu geli karaa biniaadanka dhan, wuu tuhun wuu geli karaa oo halkuu wax ka dhacay iyo agagaarkii oo dhan. Wadankan hadda aan deganayo meel yar hadduu wax ka dhaco, agagaarkii oo dhan iyo wixii oo dhan baa la baarhayaa iyo wixii meesha deganaay oo dhan. Marka tuhun wuu geli karaa qofka oo waa la tuhmi karaa, laakiin caddaynta au 10 sano, intaas 10 sano qof iska xidhnaa ruuxan waa la garan lahaa inuu wax dilay iyo in kale. Marka taas Ilaahay baa garanaya, annaguna ma garanayno. Ilaahay baa caloosha iyo uurka qofka biniaadanka daalacda, hadduu dilayna Ilaahay baa arka oo Allah u naxariisto. Hadda lagaba Qisaastii iyo wixii uu u xidhnaa iyo rafaadkii oo dhanba wuuba dhaafayba oo sakaraadkii uu dhaafay. Su-aasha Allah u fududeeyo, innagoo dhan Allah inoo fududeeyo. Bayd wada socdaan nahay, meelaan ku dhimanaynana Ilaahay baa maaragtay garanhaya. Innagu waxba kama ogin, wax aan ka ognahay ma laha inaan meel aan ku dhimanayno. Wiilkaa weligiis ma dhihin tiir baa intii lagu taagaa lagu toogani, ama inta kale ee la toogtay oo dhan kuwii la qarxinaya ama la dilahayana weligood isma dhihin. Marka waxaad filataa weligaa meel kasta oo dad baabuurkaa lugta saarta xataa waxaad iska dhaadhicisaa inay wax kasta ku dhici karaan oo halkaa kaala dhici karo oo aad nabad kusoo noqonaynin. Iska Xirsi xidho oo maaragtay Ilaahaygaadana iska tala saalo, iska bari. Marka waxaa weeyaan meel kasta oo adduunkan joogto walaal waa dhimanaysaa. Aniga shalay waxaan ka hadlayay wiilkan inaan maaragtay lagu hubin inuu wax dilay, ficilla uu meesha yimid oo labada qof isficiliyeen oo wiilkaas sidaa darteed loo dilay, 9 sanana uu xidhnaa oo hadalka uu soo duubay degdegan lagu dilay aan ka xanaaqay ama aan ka hadlay. Asalaamu calaykum.